Madaxweynihii xisbi ma aanu suubsan, xukuumaddiisa xisbi kumayna dhawaaqin, doorashadiina waxaa ka dhiman 7 bilood iyo 8 bilood. Haddana waxa uu leeyahay waxaan rabaa sharcigaasi in lagu dhaqmo. Waan soo dhaweynaynaa doorasho inay dhacdaan rabnaa, shacabka in loo doorto ay loo noqdaan rabnaa, laakiin mid inaan la yeelaynin madaxweynaha waxaan rabaa inuu hoosta ka xariiqdo. Waqtigii doorashada inta la gaaro sharcigaa la rabaa in la tadbiiqiyo, sidaas darteed dib ha loo dhigo inaan laga yeeli doonin. 3 sano soo haystay, sanad kalea hadda u socdo, 4 sano ninkii waddankan gaarsii waayey in laysku doorto, hal maalin oo kale inaan loogu daraynin inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay qorshaha ku darsadaan u baahannahay. Maxaa dhacay haddii uu rabo inuu doorasho galo, mar hore ayuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ay maaragtay ka shaqayn lahaayeen in axsaab la dhiso, in shuruucda la dedejiyo, in wax walba la hagaajiyo oo la diyaariyo. Marka waxaan rabnaa in aanan dadka lagu mashquulinin sharciga oo la yidhaahdo hadhowta sharcigii baan ka shaqaynaynaa in maalmahana loo kaadiyo. Maxaa dhacay haddii aad ogtihiin madaxweynaha warbixintiisii ama waraysigii telefishinka Universal uu siiyey, waxa uu tilmaamay waddankan inaan loo baahnayn isbedbedele, in uu sii socdo u baahan yahay. Madaxweynuhu waxaa kusii joogi kartaa oo kusii soco kartaa adigoo lagu doorto, xildhibaano ku doortaan, shacabku doorto, sidii waagii hore laguu doortay ummadda ay ilaa hadda ka hore laguu kadsoomay, inay ummadda mar kale kugu kadsoonto keliya kusii joogi kartaa. Laakiin anigaa wadaayo, shaqaa ii socoto, wax fiicanaan wadaa, waddankan xaggeen uga tegaa, wararka naga soo gaaraya ka mid tahay. Waxaan rabnaa madaxdii kaa horreysay oo waddankaani kusoo dhibtootay, nin walba asagoo arkaayo intuu doorasho galo ka tegay markii codka u waayey. Waxaan rabnaa inaad codka aad ku kalsoonaato, lagu doorto. Haddii lagu dooro waayo ama lagu kadsoomi waayana, inaad sidaa waddanka oogu timid oo nabadda ahayd oo labada gacan lagaaga qabtay, in madaxda kaa dambeysa aad gacmaha inta ka qabatid aad ku wareejitaan kaa rajaynayna haddii Ilaahay raali karo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo maalmahan socotay oo siyaasadda ka mid ahayd, waxaa jirta in la tilmaamayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu rabo inuu safar ku tago magaalada Hargeysa. War tiro badan oo qof kasto xaqiiqadeeda aynan ogeyn ayaa meel walba laga sheegaya. Xalay waxay ahayd fursad madaxweynaha shacabka Soomaaliya inuu la hadlo oo uu yidhaahdo arrintaasi sidaasay ahayd, waxaan rabaa howshaas inaan qabto, dib u heshiisiinaan raba inaan ka shaqeeyo, ulujeedadeeda noocaas ahayd inuu yidhahdaan rabne. Sida caadada ah madaxweynaha waxa muhiimka ah waa uu ka leexdaa dad kale u daaya inay uga hadlaan, inuu asaga soo hor istaaga shacabka oo yidhaahdo war aniga waxaan rabaa saan iyo sidaan, walaalaheena sidaanaan rabna inaan ula hadalno, sidaanaan rabnaa inaan negotiation ku galno, nabaddii aan raadinaynaa ayaan rabnay inuu madaxweynaha ka hadlo. Waxaan u maleynayaa madaxweynaha dadka la taliyaashiisa ah ayaa hadlayay maalmahan oo dhan. Qaarna waxay lahaayeen in waqooyi la garaaco oo diyaarad lagu garaaco xaqay ahayd, saxay ahayd ay dhahayeen. Qaarna hadday waxay lahaayeen xoogaaba lagu soo qabana. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha la taliyaashiisa waxay aaminsanaayeen ma uu aaminsan yahay, mase wuxuu rabaa inuu ku tago Hargeysa asoo saaran Abiy Axmed dushiisa? Dadka Soomaaliyeed waa dad mug leh, waqti fiican qaatay, siyaasadda adduunka meel fiican kaga jiro. Ma saarnaan karno dusha Abiy Axmedna, nama qari karto. In mar walba oon dowlado la dhaqmeyno ama dhexdeena aan la dhaqmeyno, in madaxweynaheenna uu dusha u saaran yahay keliya Abiy Axmed, oo marna diyaaradda inta ku qaado uu geeyo maaragta Nairobi, marna diyaaradda inta ku qaado uu Asmara geeyo, haddana uu yidhaahdo Hargeysaan ku geynaa, wax u qalmo maaha shacabka Soomaaliyeed, liidarkiisana wax u qalmo maahan. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu ka hadlo dib u heshiisiinta Soomaaliya ay rabto inay ku soo celiso walaalaheena waqooyi oo leh waan goosanaynaa. Muxuu xal u hayaa? In guddiyo u saaro, dad u saaro, weliba dad aaminsan in laysku soo noqdo inuu u saaraan rabnaa. Ma rabno inuu u saaro dad aaminsan shala markii la garaacayay xaqay ahayd in dad dhahay inuu u saaro ma rabno. Waxaan rabnaa inuu u saaro dad aaminsan in Soomaaliya isku soo noqoto. Haddii ay walaalaheen wax sheeganayaan, waxay ka sheegaan lagala hadlo. Haddii ay wax ku khaldan yihiin, waxay ku khaldan yihiin waxaan laydinkama aqbali karo. Waxay ku saxan yihiin waxaan waa laydinka aqbali karaa. Arrintaasi waxay u baahneed oo waxaan filanahay xalay qof walba markay ii sheegtay madaxweynaha hadlaayo inuu arrintaas ka dhawaaqi doono, uu noo sharxi doono.
Wax nooga tilmaami doono, laakiin sida caadada ku ahayd madaxweynahan ku baranay, waa uu ishilmaansiiyey. Maaragtay, waxaan uusan aan laga sugayn uu ka dhigay, waxaan loo baahnayn uu ka dhigay. Waana qadiyad muhiim jiddan ah, waa qadiyad muhiim jiddan ah inuu ka hadlay ahayd uu yidhaahdo sidaasaan rabay, amaba asaga uu toos ula hadlo walaalaheen Somaliland, uunan Abiy Axmed u marin mar walba iyo meesha uu tagay. Sidaasaan u baahan nahay. Maxaa dhacay? Dad jiraan nahay, dowladaan leenahay, waxaan leenahay jiritaanaan leenahay, magacaan leenahay, siyaasadaan leenahay. Siyaasadeenna ma u noqon karto inay dulsaar u noqoto ama ay saarnaato Abiy Axmed meeshuu mara keliya inaan la marno.